Nin shaqa loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogaynaa. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Innagoo guryaheennii joogna oo shirkeennii iyo xaajadeennii diyaaru ah, sababaynu haddeer halkan u taagtaagnaano oo la yidhaahdo isimadu ha amreen haddii ee baydankada ciidanka halkan joogaa ma jirto. Nin walooba dagaalka meesha kaaga habboon waa inaad gashaa, waana kii waajibka ahaa. Waxaynu ka sidannaa ma jirto. Gurigeennii baa salaaddii subax layna ku soo weeraray. Si hable oo deggan dagaalka u galay. Istaraatiijiyadda waad garanaysaan, xaafadaha waad kala garanaysaan. Rag fara badan baa dhintay, kuwaa dhaawaca. Maxaa annagana kii dul taagay? Gala dagaalka, kala qorshay.
Tilmaamay magaalo nabad qabta oo duruus laga akhriyayey oo odayaal ku shirayeen in hadda sidaa xabaddu uga dhacayso wasaaka lagu soo dareeraa. Dee maxay tahay talo? Magaala meesha degan, gaala meesha degan miya? Maa dad muslim meesha deganayn? Sidee lagu xalaalshan karaa? Waxa banaynayaa muxuu yahay? Waxaa runtii yana la yaab leh andacoodka lagu andacoonayo waxyaalaha aan sharciga iyo diinta Ilahay marna saamayn ku lahayn, xuduud gaal dhigay ay ka mid tahay, oo la rabay muslimku inay masuuliyaan xuduudda caynkaas oo kale ah, yani waxba ku dhisin. Waan salaamayaa dadka oo dhan.